Badan baan maqnaay, bal ii kaadi. Hadda baan soo noqday, bal ii kaadi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walba dunida dacadeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba oo aad runta uga barateen. Barnaamijka caawa waxaan kaga hadli doonaa laba qodob. Labadaa qodob waa mid diyaaraddan waa lasoo diyaaraddan lasii leeyahay waa lasoo iibsaday, iyo muudka ay galeen dhammaan madaxdii dalka, kuwo hore u soo maray iyo kuwo hadda haya iyo kuwo mucaarada iyo kuwo muxaafida iyo maamul goboleed, dhammaantood oo muud ka galay falkii argagixisonimo ee ay dowladda Etoobiya ka geysatay magaalada Doolow, kunana kacday ciidankii hay-adda NISA, iyadoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu joogo meesha la yiraahdo Addis Ababa, taliyihii hay-adda NISA Mahad Salaadna uu joogo Addis Ababa. Sababta ayaan kaa dabageyn doonaa. Ma lay maqlayaa? Videogan waa ku celis. Videogii hore waa lay maqli waaye, codkiisa cod ma leh, codkaa layga xidhay baan u malanaya, waa lay xidhay, halkaasaa lay qabtee, afkaa la isqabanayaa. War cod ma leeyahay? Ma laysmaqlayaa? Iisoo qora intaanan xiiqin. Cod ma leeyahay? Bal iisoo qora, haa iyo maya iisoo qora dhammaan. Hal qofoo waxaan rabaa haa iisoo qorta ama hal qofoo maya iisoo qorta. Soo dhawaada barnaamijkana, share gareeya, shaashada garaaca. Live horaan soo galay hal saac ka hor, cod buu yeelan waayey, wax coda waxba lagama maqlin, wax allaaliya waxaan sheegayey waxba lagama maqlin. Waxaan idinka codsanayaa marka inaad ii sheegtaan, ma la imaqlayaa? Ma la imaqlayaa? Ma la imaqlaa? War ma la imaqlaa? Si fiican ma la imaqlaa? Afartiina qof ay daawanaysa, ii sheega in la imaqlo iyo in kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana biqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba oo idinla soo dhawaada barnaamijkana, share gareeya, shaashadana garaaca. In la imaqlayana maya iyo haa iisoo qora. Waxaan wada ognahay masiibadii ka dhacday magaalada Doolow ee ku dhacday ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee hay-adda NISA, heerka ay gaarsiisnayd in ciidankii hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA wax la laayay iyo wax la qafaashay iyo wax firxada iyo hubkoodii oo la gubay ay ka dhacday xalay toole magaalada Doolow. Waad mahadsan tahay Maryan Jaamac Gorey, aad baad mahadsan tahay. Roodo, soo dhawow, waa ku salaamaya walaashay. Soo dhawaada barnaamijkana, share gareeya, shaashadana garaaca, shaashada garaaca. Musiibo qaran ayaa dhacday. Okay, inagoo taa og ay Etoobiya samaysay oo ay ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee sirdoonka NISA ay ku baabi'isay magaalada Doolow, ku xasuuqday, wax firxada, hubkoodii la gubay, wax la qafaasho iyo wax la laayo laga dhigay. Toos baynu la wada socnaa. Waayahay, muhiimaddu taa ma aha. Muhiimaddu waxay tahay madaxdii qaranka Soomaaliyeed, fiiri, taliyihii hay-adda NISA iyo madaxweynihii qaranka Soomaaliya Addis Ababay joogaan, way ka aamuseen. Fursad madaxweynuhu wuxuu haystay uu kaga hadli karo Itoobiyana kula hadli karo, adduunkana ugu sheegi karo in Etoobiya xalay ay ciidan Soomaaliyeed qafaalatay, qaarna laysay, xeradoodiina burburisay iyo ciidankoodii, oo ay ku xadgudubtay qarannimadii, sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Ma dhihin, waa iska cambuulaysaa. Taliyihii hay-adda NISA oo madaxweynaha la socda, isaga laftirkiisu Addis Ababuu joogaa, afkuu xirtay. Kan Fartaaga afkuu xirtay. Dhammaan kuwii mucaaradka sheeganayay afkay xirteen. Dhammaan xildhibaanadii afkay xirteen. Dhammaan wasiiradii afkay xirteen. Dhegeystayaa, share gareeya barnaamijka, aad share gareeya. Dhammaan sanatooradii afkay xirteen. Dhammaan madaxweyne maamul goboleedyadii afkay tosheen. Muud bay wada galeen, muud. Sheekh Shariif baa hadlay maanta oo u tacsiyeynayay reer Maxaaseed. Waxaan islahaa wuxuu ku dari doonaa waxa ka dhacay magaalada la yidhaahdo Doolow ee ku dhacay ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Kamuu hadal, muud buu galay. Sababtaan kuu sheegayaa marka, sababta ayaan kuu sheegayaa. Kuwii maamul goboleedadu afkay siibeen, halkaasay ka wada eegayaan. Berrina waxaa lagu dhahayaa Soomaali baan ahay, dowladda Soomaaliya ka mid ahay, madaxweynaan noqdaan rabaa, xil baan hayaa, dalka iyo dadkan difaaca ummadda Soomaaliyeed aa lagu sheegaya.
Maantana waxaa la leeyahay hal mas-uul oo keliyata oo ka hadla waxa ka dhacay Doolow. Aaway kuwii Badbaado Qaran? Aaway kuwii madaxweynuhu la shirayey maalin dhaweed Villa Soomaaliya kula shirayey ee dhahayay dalka iyo dadkan badbaadinaynaa ee mucaaradka ahaa ee musharaxiinta? Meeye? Xagee ka baxeen? Maxay Badbaado Qaran ku yihiin? Maxasanun bay dadka ka badbaadiyaan iyo qofkii Villa Soomaaliya joogaa ayay dadka ka badbaadiyaan? Etoobiya maxay uga hadli laayihin arrinta kan ay samaysay? Maxay uga hadli laayihin? Maxay uga dhuumanayaan? Su-aashaas baan rabaa inaad ka jawaabto. Haddaadan ka jawaabi karin, share garee, anaa kaaga jawaabaya. Ummadda Soomaaliyeed baan rabaa inaan gaarsiino. Okay, dhammaan isku soo wada duub, maamul goboleed, dowlad federaala, wasiir, xildhibaan, ciidan, shacab, nin la yidhaahdo culimo iyo siyaasi, mid hore iyo mid dambaba, qof ka hadla waa la waaya. Sababtu maxay tahay looga hadli waayey? Sababta looga hadli waayey waxay tahay Soomaaliya xor maaha. Etoobiya ku korkaadisa, wax allaale iyo waxay doonto ayay ka samaystaa, siday rabto ayay loo dhaqantaa, qofkay doontay dishaa, askarigay doontay dishaa. Lagama wada hadli karo, laysma weydiin karo. Chapter 7 dhub, chapter 7 baa dhexda laga yaala. Ha laga yaalee xuquuqdii ummadda Soomaaliyeed dadkii u doodi lahaa ee xilalka ku fadhiya way aamuseen, way baqayaan. Maxay ka baqayaan? Hadduu hadlo oo uu dhaleeceeyo waxa ay Etoobiya samaysay, berritoole Etoobiya kama maarayo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Xaliime Maxamed Jimcaale, share gareeya, share gareeya. Xaali Maxamed Jimcaale, share gareeya, aada u share gareeya, shaashadda garaaca. Intiina hadda ifiirsanaysa, share-ta iyo shaashadda iyo like-ta garaaca, ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya. Sababtu maxay tahay ay u hadli waayeen baad isleedahay? Sababtu waxay tahay siyaasi walba oo Soomaaliya jooga wuxuu lexajeclo ka qabaa siyaasadiisa future-ka, wuxuu lexajeclo ka qabaa inuu kursi ku fadhiisto, wuxuu lexajeclo ka qabaa inay xaaladdu hadday xumaato Etoobiya uu tago oo uu ku noolaado. Waxay xaaladdu la fadhidaa inuu rabo inuu dalka xukumo, Itoobiyana dabadhilif u ahaado. Waxay xaaladdu joogtaa maanta oo ay maraysaa siyaasiga Soomaaliga ah inuu fashilmay, waana fashilinaya. Afkaa u kala taagaya, igu caawiya inaad share gareydaan oo videogan oo 100,000 oo qof gaara igu sameeya. Siyaasiyiintii Soomaaliyeed, musharaxiintii Soomaaliyeed, xildhibaanadii Soomaaliyeed, sanatooradii, wasiiradii, taliyayaashii ciidamada, nin quraata oo hadla oo arrinta Gedo ka dhacday, meesha la yidhaahdo Doolow ka dhacday, ee ciidanka NISA lagu baabi'iyey, xalay lagu xasuuqay, hubkoodii iyo iyagiiba qaarna la qafaashay oo Etoobiya hadda ay xabsi ugu jiraan, sababta keentay in laga hadli waayo ayaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan gaarsiino. Ha isdhihin Dacar cod cid buu colaadinayaa. Dhammaan siyaasiyiinta, dhammaan culimada, dhammaan waxgaradka, dhammaan boqorrada, dhammaan isimada, dhammaan salaadiinta ayay ku socotaa dhaleecayntan. Kulligood waxay ka baqayaan dowladda Etoobiya. Nin walba wuxuu isleeyahay xaaladdu baraka male hadday tagto oo xitaa caafimaad aad u baahato, you have to go to Ethiopia. We are not stupid. Nin walba wuxuu isleeyahay berri haddii aad cararto Etoobiya u carar. Nin walba wuxuu isleeyahay siyaasadaada Etoobiya ka soo dhis, waa in ay Etoobiya ku ogoshahay. Bastard bastard dhalay oo ay dhalay. Soo ma jeedaan? Ummadii Soomaaliyeed dadka kuraasta ugu fadhiya iyo kuwa ugu fadhiisan doona iyo kuwa ugu soo fadhiisan doona intuba wax laxajecla ah Soomaaliya kuma hayso, wax danana kama laha. Waxay danka leeyihiin inuu kursi ku fadhiisto, dowladda Itoobiyana waxay tiraahdaba saalut uu yidhaahdo, u aamuso, mushaarkiisana uu qaato, dalka Soomaaliyana gudihiisana uu ammaan ku ahaado, meel allaale iyo meeshuu joogo inaysan Etoobiya meel ka taaban. Aaway wax allaale iyo wixii maamul goboleed ahaa? Aaway kuwii Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ee lahaa xeebaha Soomaaliya ayaan mas-uul ka ahay oo aan ilaalinayaa, oo maraakiibta qabqabsanayay? Xuduudka Soomaaliya iyo Doolow ma wuusan waajib ka saarnayn muwaadin walba oo Soomaaliya inuu difaaco ama ka hadlo wixii ka dhaca, in lagula xisaabtamo Etoobiya? Way dhici weyse.
Dhammaantood afkay xidheen. Soomaaliyay, maxaa kuu dana? Shacabkow, maxaa idiin dana? War xaalkiinu xagguu joogaa? War seed noqon doontaan? War xaggeed mari may doontaan? Ma isweydiiseen? Maya, wax isweydiiye malaha. Qabyaalad baad u kala qoqoban tihiin ood meela u kala fafadhidaan. Qabyaalad baad u kala taagan tihiin ood meela u kala taagtaagan tihiin. Dalkiinnii iyo dadkiinnii iyo madaxdiinnii, kuwii hore iyo kuwii dambe iyo kuwa hadda mushaarka qaata ee canshuurta ummadda Soomaaliyeed qaatana, way aamuseen, waa dhuunteen. Dhub ma taaba kari, kama hadli karo, lalama hadli karo, waxba lama dhihi karo, waa Etoobiya bay xaaladdu maraysaa. Qofka Soomaaliga ee maanta dunida ku noolow, maxay ku dareensiin kartaa waxa dowladda Etoobiya ay ka samaysay magaalada Doolow oo ay ku soo afjartay ciidankii qaranka Soomaaliyeed, weliba hay-adda NISA oo taliyaheedii uu Addis Ababa joogo? Think, think, fikir. Maxay ku tusi kartaa taliyaha hay-adda NISA waxay Etoobiya samayso in uusan taaba karin? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir maalintou lahaa hay-adda NISA oo Mahad Salaad loo dhiibo waa sirtii qaranka Soomaaliyeed oo loo dhiibay kii laga ilaalinayey, dadku been bay moodayeen maalintaas, dadku kadaab bay moodayeen maalintaas, dadku mucaaridnimay moodayeen maalintaas. Maanta sowma cadda Mahad Salaad, taliyihii hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo Addis Ababa jooga, iyo madaxweynihiisii inay guska Abiy Axmed iska nuugnuugayaan oo iska dhaqdhaqayaan, inay Abiy Axmed dabada ka leefleefayaan, inay Abiy Axmed u adeegayaan, inaysan Abiy Axmed waxa uu Soomaaliya iyo shacabka iyo ciidanka ku sameeya aysan ka hadli karin, inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya yahay Abiy Axmed, in Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay huteel lagu weeraray oo isaga lafihiisa loo dili gaaray maanta uu ku dhex bahdilan yahay magaalada Addis Ababa. Soo xaq ma aha? Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey shirka Addis Ababa uu u joogo ee beenta, ee beenguurka, ee badar raadiska, ee irsaaqad raadiska, ee uu rabo wuxuu halkaa mariyo Ilaahay halkaa dhagaxa kaga dhuftee, wuxuu halkaa mariyo uu Etoobiya u gaado, bariisku iska horyaalo, iska cambuula cambuulasanayo iyo cambuulada iyo daafida uu iska cunayo, lagu bahdilay xalay isagoo Addis Ababa ku hoyday, ciidankiisii, sirdoonkiisii, hay-addii NISA dhulka lala simay. Saakana uu Abiy Axmed hoos fadhiyo isagoo isha saas ka siinaya sidii shimbir ayax ka fakaday. War ummadda Soomaaliyeed, qofkan madaxweynaha looga dhigay ee sawaabka ah iyo kuwan siyaasiyiinta sheeganaya ee mucaaradka sheeganaya ee badbaado qaran sheeganaya iyo maamul goboleedadii, xildhibaanada gobol walba jooga iyo kuwii federaalka, sanatoorada aqalka sare fadhiya, guddoomiyeyaasha labada aqal, maxaa afka xidhay? Maxay u aamuseen? Maxay uga dhuumanayaan waxa ciidanka qaranka Soomaaliya lagu sameeyey? Sheekh Shariifkii qayrinayey "Xasanow ila kulan, Xasan baan la kulmayaa, badbaado qaran baanahay," muxuu uga hadli waayey? Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii sidii eyga u qaylinayey wir muxuu hadli waayey? Wir Xasan Cali Khayre muxuu hadli waayey? Wir badbaado qaran oo dhaxan maxay u hadli waayeen? Wir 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 yaa hadli karaa? Baafin, baafin badbaado qaran, baafin baarlamaankii, baafin saraakiishii ciidanka, baafin taliyihii ciidanka, baafin wasiirkii amniga, baafin maamul goboleedada madaxweynayaashoodii ayaan baafinaynaa. Waan la'nahay hal qof. Wallaahi xalay saacaddii dhibaatadaasi dhacday oo masiibadaasi dhacday ilaa saacaddan aan idinku idla hadlayo ma arkin hal mas-uul oo xitaa warqad soo qorqoray ama laga been sheegay oo la yiri hebel baa soo qoray. Ma arkin. Waxaan arkayey Cali Kushiin ku jire oo leh Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu uga hadli waayey waxa Geda ka dhacay? Tii Sabiib iyo Caanoole wuu ka hadlay, Tii Shabeellada Dhexe wuu ka dhacay, tii Maxaas wuu ka hadlay, tii Muqakori wuu ka hadlaye, tan muxuu uga hadli waayey? Caliyaro Caliyow, iimaanka iyo risaaqadda iyo kushin kujiranimada iyo qabyaaladii ku qaaday Ilaahay ha kugu daro oo adduunka ha kaa saaro. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajay kaaga dhegtay. War Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Soomaaliya xilka ma hayo. Haddii middan uu ka hadlana, qofka ugu horeeya ee dhahaya Farmaajo waa Mareexaan, war waa adiga. Hadduu Farmaajo afka kala furo, Farmaajo waa Mareexaan ayaad isla soo taagaysaa. Hadalka aad caawa soo qortay, ma waxaad rabtaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu inta soo istaago uu ka hadlo? Ka hadli maayo, sababtoo ah qofka ugu horeeya dhahaya waa Mareexaan, Mareexaannimuu u hadlay. It's you the first one oo hadlaya oo dhahaya. Runtaa kuu sheegaya. Fariintan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u geeya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne maaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa Mareexaan. Kuwii lahaa madaxweyne yaysan dhiiqa kugu ridin, ha ka hadlin. Dalku dowlad buu leeyahay, dalku barlamaan buu leeyahay, dalku ciidan buu leeyahay, dalku madaxweynuu leeyahay, dadku baarlamaan sare iyo mid hoosuu leeyahay, dalku wasiirou leeyahay, dalku ra-iisul wasaaruu leeyahay, dalku ra-iisul wasaare ku-xigaan buu leeyahay, ku saddexaad buu weliba leeyahay. Ha ka hadlin, shib, afkaas xidho. Dhiiqaa lagugu ridooyaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, musqul aa lagugu ridooyaa. Ha ka hadlin, ha ka hadlin. Waar u geeya, waar u geeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ha loo geeyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne dalka kama aha. Madaxweynihii dalka Soomaaliya awiye Addis Ababa uu joogaa, Addis Ababa ayuu joogaa habeenkii labaad oo uu Abiyu Axmed sariir u saaran yahay oo lagu bukaynaya bug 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 bug. Ilaan weligiisba Addis Ababa gudaheedaa lagu bahdilaayay, ilaan weligiisba waa la gumaystaaye, ilaan weligiisba Xasan Sheekh Maxamuud hoteel inta loogu galay ayaa futadiisa waxa badbaadiyey wiil yar oo Mareexaana oo askariya futadiisa baabi'iyey. Waxaa xaqiiqadan ka wada hadlaynaa, mugta runtaynu isu sheegaynaa. Barnaamijka hala sheergareeyo, qof walba uu soo gaaro ha sheergareeyo. Waxa fashil ku jira qof walba oo dowladda Soomaaliya ee maanta jirta ah, waaba hadday dowladda jirto, maamul goboleed ha joogo, federaal ha joogo, mucaarid ha ahaado, muxaafid ha ahaado, mas-uul walba oo dalka Soomaaliya jooga, kursi ku fadhiya, qaata canshuurta shacabka Soomaaliyeed, waa dembiile galay qaranka Soomaaliyeed, dembi ka galay oo ummadda Soomaaliyeed iyo dhibaatada ku dhacday magaalada Gado ciidanka hay-adda NISA ka dhuuntay. Cidna ka qarin mayno. Waxaan rabaa inaan ka hadlo diyaaraddan. Sidoo kale waxaa naloo sheegay in diyaarad ay Soomaaliya leedahay oo Somalian Airline ah, Somalian Airline teeni waaye day la soo celay muddo bilo 2 bilooda ay shaqo gelayso. Runtaan kuu sheegaya haddaba, maxaa kulmiyey weedha iyo waranka? Weedha iyo waranka maxaa kulmiyey? Xasuuqa ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee NISA meesha la yidhaahdo Doolo waxa lagu geystay iyo dhibaatada loo geystay iyo diyaaradan maanta sanka nalaga gelinayo ee indhaha nalaga marinayo ee la rabo in nalagu caameeyo, war maxaa kulmiyey? Waa been, waa been. Dal aan lahaynin administration midaysan, dal aan lahaynin dowlad dhexe, dal aan lahaynin airspace, dal aan lahaynin wadajir iyo wadajoog, sidee ku yeeshaa airline? Hadday jirto oo ay dhacday in la xaday calaamadii Somali Airline oo kuwa calooshoodu shaqaystayaal ah oo kambani ah oo ganacsato ah inay diyaarad ku soo dhejisteen Somali Airline, inay ku soo dhejisteen hadday tahay, waa dhacdaa waana dhacee. Laakiin diyaarad local ay noqeen, local meesha ugu fog oo ay tegayso waa Nairobi, oo weliba lasoo barbariyo Kenyaatiga ayay tegaysaa.
Bas, that's all. Calankii Soomaaliya in diyaarad lagu soo xardho doesn't matter, big deal, it's not big deal. Company baa samaysan kara, reer baa samaysan kara, madaxweynaha ka mid ah waxaa diyaaraddan u ololeynaya ee samaysanaya ee raba ummadda Soomaaliyeed inay ku baadhaan, laakiin Qaramada Midoobay is not acceptable. Dalka gudihiisa way tegi kartaa, laakiin diyaaraddan maanta waxaa loo soo nooleeyey oo la leeyahay way shaqo gelaysaa. Waxaa la rabaa indhaha shacabka Soomaaliyeed, racyul caalamka Soomaaliyeed in indhaha laga geliyo oo loo sheego dalkiina diyaarad baa imaanaysaa, iyadoo lagu qarinayo arrinta ka dhacday Doolow ee fashilka ku ah shakhsi walba oo Soomaaliya oo mas-uul ah oo canshuurta ummadda Soomaaliyeed cuna. Bay waxay ku tahay disgrace, baa waxay ku tahay ceeb, baa waxay ku tahay wax aan weligood ka soo waaqsanayn, baa waxay ku tahay nabar madow oo ku yaala, boog ku taallay noqonaysaa. Waana kula xisaabtamaynaa, waxba ma ilowno. Berri toola ninka dhadhihi doona musharax baan ahayow, dalkan xukumi rabaayow, ka hadal arrinta dowladda Etoobiya ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliya kula soo xadgudubtay oy ku samaysay, ka hadal. Nin walba oo maanta kursi ku fadhiya oo mustaqbalkiisa, futurekiisa siyaasadeed rabow, ka hadal maanta. Hadday mustaqbalkaaga iyo futurekaaga Etoobiya gacanta ku haysana, naga dhuumo, muud gal, gal muudka, muudka naga gal, naga dhuumo. Laakiin waxaan idiin caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed, siyaasi walba xil ha hayo ama yuu hayn, ama wasiir ha ahaado, ama xildhibaan ha ahaado, ama baarlamaan sare ha ahaado, ama mid hoose ha ahaado, ama maamul goboleed ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, wasiir arrimo dibadeed, wasiir maaliyadeed, wasiirka ciidamada, wasiirka bararaqda, waxaan oo wasiir hoos tirada badan kulligood ma jiro nin quraata oo ka hadli kara waxa ay Etoobiya samaynayso. Waa markii koowaad maaha, markii labaad waay. Markii koowaad cid ka hadashay male, sidaasoo kale laga hadlay. Maantana waa second time, weliba iyadoo madaxweynihii iyo taliyihii hay-adda mise sirdoonka qaranka Soomaaliyeed uu Addis Ababa dhex fadhiyo. Nobody talk. Afkaa la wada xidhay, waa la aamusay, afkay xidheen, ma hadli karaan. Sababtu maxay tahay? Futurekiisa iyo siyaasadiisa iyo mustaqbalkiisa iyo ubadkiisa futurekooda siyaasiga Soomaaliyeed wuxuu yaalaa Addis Ababa. Berri buu Etoobiya u baahan karaa, Etoobiya soo maalgelin karta, Etoobiya u shaqeeyaa. Adiguna waxaad moodaa inuu adiga kuu shaqeeyo. Dhow adiga kuuma shaqeeyo. Xildhibaan baan kuu shaqayn, wasiir baan kuu shaqayn, senatoor baan kuu shaqayn, maamul goboleed baan kuu shaqayn, madaxweynaha Soomaaliyaan kuu shaqayn, kan nise haystaan kuu shaqayn, wasiirka arrimaha dibaddaan kuu shaqaynin, kan arrimaha gudahaan kuu shaqaynin, wasiirka difaaca qarankaan kuu shaqaynin, kuuma shaqeeyaan. Mr. Fiqi, na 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 me wasiirka gaashaandhigga dalka Soomaaliya, Mr. Fiqi Carab Dheere, na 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 me, muxuu uga hadli waay? Waa Minister of Defense of Somalia, Minister of Defense muxuu uga hadli waay arrinta ka dhacday meesha la yiraahdo, arrinta ka dhacday meesha la yiraahdo Doolow ee ciidankii hay-adda NISA lagu baabi'iyey? Soo isaga ma hoos yimaadaan? Muxuu uga hadli waayey wasiirka gaashaandhiggu? Muxuu uga hadli waayey arrintan? Ma hadli kariyo, ma hadli kariyo. Ilaahow madaxweyne Soomaaliya Villa Soomaaliya jooga ka hadal yaa yidhaahdaa, 900 oo jeer oo buu saacaddii soo gelayaa live, idaacadda isugu yeeranaya. Arrinta Etoobiya ay ka samaysay dalka Soomaaliya, magaalada Doolow ee NISA ay ku laysay, hubkoodiina ku gubtay, muxuu taliyaha, maxaa la yidhahdaa, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uga hadli waayey? Ii sheega, maxaad igu daawanaysaan marka? Ee ii sheega sababta uga hadli waaya maxay tahay? Soo wasiirkii difaaca dalka Soomaaliya maaha? Soo Doolow Soomaaliya kama mid aha? Soo Maxaa Soomaaliya kama mid aha? Muxuu midda Maxaas uga hadlayaa, midda Etoobiya ay samaysay oo cadowga dibadda ah uga hadli waayo? Sababta uga hadli waayo maxay tahay? Bullshit, bullshit. Kama hadli karo. Etoobiya ka cabsanaade, Etoobiya uftada ka leefaa. Etoobiya isaga iyo hooyadii iyo waalidkii iyo walaashii iyo hooyadiis iyo habartigiisu ahaaba intaba wasta.
Futaday ka wastaa. Ilaahu yaa yidhaahda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Villa Soomaaliya ku jirtee kaalay naa 91-dii loo noqaa, Hawiyow soo baxa, waa lay ceelay, waa lay gumaysanayaa, bararararar halkaas soo baxay. Etoobiya oo xalay weerartay dalka Soomaaliya, ciidankiisii barhna laysay, barhna qafaalatay, hubkoodiina gubtay, magaaladoodiina gubtay, shib afkuu qabsaday. Sabab why? Ma wuusan wasiirka difaaca dalka Soomaaliya ahayn? Minister of Defense ma wuusan ahayn? Maxaa aamusiiyey? Maxaa aamusiiyey? Sheega dee, war sheega dee, sheega dee. Sababtu waa masaxad. Muxuu hadli waay? Afku maa juuqda gabay? Ma hadli yaqaano markaa camal ma hadli yaqaano, laakiin wuxuu hadli yaqaanaa marka madaxweyne daacada, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale, uu Villa Soomaaliya yimaado. Marka Farmaajo Mareexaan waaye, madaxweynihii hore waaye, Mareexaan waaye inuu yidhahdo karaa bes, intaasuu karaa. Laakiin Etoobiya lama hadli karo. Waa wasaysaa maahane, ay ka yeersiinaysaa, futaday guska gelinaysaa. Nacallaa hooyadiis ku yaal. Maanta kama hadli kariyo, berrina ma hadli kariyo. Bullshit, he cannot speak. Af Soomaaliga afka baa juuqda ka mid eh. Af Soomaaligaba ma yaqaano markaa camal, waa dhagol, waxba ma maqlo, waxba ma arko, waa summun cukmun bukmun. Wax allaala iyo wuxuu maqlo iyo wuxuu arko ma jiraan, waxba ma arkin. Etoobiyay waxba ma arkin uu taagan yahay. Waa wasiirka difaac, taliyihii hay-adda NISA, dhegana ma leh, indhana ma leh, afna ma leh, sanna ma leh, ma hadlayo. Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ee lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka in laga badbaadiye waaye, ciidamadiyo u laayay, Eritreya ku baabaashay, muu hadlo? Aad sababa dhex jooga hata lagu wasaayo sababa gudaheeda muu hadlo? Ma hadli karo. Etoobiya gusoo daba fadhida. Isagii taliyihiisii hay-adda NISaba dabadaa laga wasooya, sababa dhex joogaan. Aada loo sheergareeya barnaamijkan, qof walba uu soo gaaro oo Soomaaliya. Waxaan ka codsanayaa adigu iska sii taraarixi, taraarixi, ummadda Soomaaliyeed isagaa iska wada gaari doona. Taraarixiya, taraarixiya, kor u qaada, kora loo qaado, hala sheergareeyo, meel dheerna hala gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu u sheegaynaa dhammaan siyaasiyiintii, madaxdii baarlamaanka labadiisii aqal, wax allaaliya wasiir, kii arrimaha dibadda, kii arrimaha gudaha, kii difaaca, taliyihii hay-adda NISA, arrinta Doolow ka dhacday wax ka hadla waa la waayey. Maamul goboleed wax ka hadla waa la waayey, baarlamaan ka hadla waa la waayey, wasiirre ka hadla waa la waayey, ciidan ka hadla waa la waayey, saraakiil ka hadasho waa la waayey. Cid allaale iyo cid ka hadli kartaa ma jirto. Qof walba afkii baa juuqda gabay, indhahu ka mirigsiyaha, waxa dalka ka socdana waa arkaa, waxna kama qaban kariyo. Marka ma waxaan dhihi karnaa dowladdii dhammayd, mucaaradkii Badbaado Qaran, kuwii maamul goboleedada, labadii baarlamaan, indhana ma leh, dhegana ma leh, afna ma leh ay ku hadlaan, gacmo ay wax ku qoraanna ma leh, ma arag, ma maqal, ma urin aa ka dhacday, waa la kala dhuuntay. Yaa dhihi kara wiil Soomaaliyaa dishay? Yaa dhihi kara Etoobiya ciidan Soomaaliyeed baad laysay? Yaa dhihi kara magaalo Soomaaliyeed baad weerartay? Yaa dhihi kara hubkii qaranka Soomaaliyeed baad gubtay? Waa tii Siciid Cabdulaahi Deni lalahaa hubbuu dhacaye, hubbuu qafaashay, Axmed Madoobaa soo qabanaya, waa tii lalahaaye. Ma Etoobiya la yidhaahdo hubkaad gubtay muxuu ahaa? Ciidankaad laysay maa lagala hadlo? Kuway qafaalatay maa lagala hadlo? Wasiirkii arrimaha guduhu aawey? Wasiirkii arrimaha dibiddu aawey? Wasiirkii gaashaandhigu aawey? Taliyihii hay-adda nisamee? Baafin, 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 waa baafinayna, waa baafinaynaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Xukuumaddii baan baafinaya, baarlamaankii baan baafinaya, kuwii saraan baafinaya, wasiiradii baan baafinaya, xildhibaanadii baan baafinaya, ra-iisul wasaarayaashii baan baafinaya, kuwo hore iyo kuwo dambe, madaxweyneyaashii dalka soo maray oo dhan baan baafinaya, balaayo oo dhan, hebel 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 hebel, laandheerayaashii oo dhan aan baafinaya, kuraasta ku fadhiisan jiray ayaan baafinaya. Warmeeye waay guddoomiyihii golaha shacabku? Waay kii kore? Aawi maamul goboleedadii madaxweyneyaashoodii? Wax hadlo waa la leeyahay. Waad saxan tahay abo libaaxow, waad saxan tahay abo libaaxow, waad saxan tahay abo libaaxow. Etoobiya daanyeeran naga laysay, dad nagama dilin, aan taaganahay baa naga.
Dadkay Etoobiya xalay laysay, idinku shacabka Soomaaliyeed oo aad u malaynayseen Etoobiya inay dad laysay, war Etoobiya xalay waxay laysay dad ma ahayn, xayn daanyeeraa oo dhirta saarsaaran bay laysay. Etoobiya wax qalada ma samayn, waxba may samayn, waxba ma dhicin, wax dhacay ma jiraan, wax dhacay ma jiraan maaho. Taas waa adiguna aad u share garayn laadahay, like-tana u saari laadahay. Wax allaaliyo waxaad samaysay malaha. Aniga haddaa live aan soo galay, codkaa layga xiray. Taas waa u wada baqaysaan in laydinka xiro Facebookyadaadu ka cabsanaysaan. War mar labaad, mar saddexaad, mar afraadaan soo galaa. Haddii hadda aan cod ka waayo, waa soo galaa. Iisoo qora, codkayga ma la maqlayay? Maya iyaha labada qofood ay daawanaysa, iisoo sheega, codka ma la maqlayaa oo videoga sidiisa ma u daayaa mise waa ku noqdaa? Laandheere, laandheere dhalay anigaa ah, waryaha wiilka kor u kaadiyey ee keliya tee ka hadli kara waxa ay Etoobiya dalkayga iyo dadkayga ku samaysay. Xataa idaacadaha Somali National TV, idaacaddii Shabeelle, TV-yaashii Soomaaliya, qof walbo aamusa. Waxaan baafinayaa, war ummadii Soomaaliyeedey, madaxdiiyey, mucaaradkiyow, maamul goboleedadiyow, Etoobiya waxay samaysay lama arkin miya? Ma jiraan? Qof aragtay malaha. Waxa ay laysana daanyeeray ahaayeen. Etoobiya xalay waxay laysay daanyeeray ahayd. Dhulkay gubtayna dhulka Soomaaliya mabuu ahaynba. Magaaladay dumisay Soomaaliya maaha. Hubka ay gubtay Soomaaliya maaha. Kuwa ciidankaas hay-adda NISA ay qaadatay Etoobiya jeelasha ku guratay, iyaguna waxay ahaayeen khawaariij, khawaariij ay ahaayeen. Qof bini aadan ah oo sanku neeflaah oo Soomaaliya oo jannada Ilaahay gelaya ma jiro. Aniga iga qorataa, ma jiro. Waa dad dhintay, qabyaaladii kala xirxirtay, sharaftii ka dhimatay, islaamnimadii ka dhifatay, dhulkii iyo dalkii iyo dadkii ka dhinteen, xabashidu dabada ay ka wada fuusho. Soomaaliya intii yarayada xorta ahayd waa taa Etoobiya birbiraynaysa. Aniga waxaan daba socdaa hadalkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa Mareexaan aan daba socdaa. Waxaan daba socdaa Farmaajaa ciidankii qaranka Soomaaliyeed laayay. Waa Ilaahay mahadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo beentaa sheegayey, oo ummadda Soomaaliyeed been u sheegay, oo Farmaajo been ka sheegayey, oo waa Mareexaan lahaa, oo ciidankii oo Eritrea ku laayay lahaa, isagoo maanta Addis Ababa jooga, isaga iyo kii ka daba qaylinayay eyga u ahaa ee katiinada ugu xidhnaa, Mr Fiqi, Mr Mahad Salaad, oo lahaa Farmaajo waa Mareexaan, 1991 loo noqaa, iyagoo maanta Addis Ababa jooga, in ciidankii qaranka Soomaaliyeed lagu laayay ee hay-adda NISA ee uu taliyaha u ahaa Mahad Salaad, in ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee madaxweyne Maxamed, madaxweyne ninka la yidhaahdo Xasan Sharuf, Xasan Shuruf, Xasan Cambulo, Xasan Dameer uu lahaa madaxweynahan u ahay Beled Xaawaan geeyaha Axmed Madoobe baan kula dagaalamaa, Etoobiya inta u timid ay ku dumatay, ubuucda kaga wada istaagtay. Waa Ilaahay mahadiis, waa wax Ilaahay shacabka Soomaaliyeed tusinayo. Itoobiyadii uu lahaa ciidamadii Farmaajo uu geeyey Eritreya Etoobiyaa laysay, maanta isagoo Addis Ababa jooga Xasan Sheekh Maxamuud, sow Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo Addis Ababa jooga sow ciidankii Etoobiya ma layn, isagoo Abiy Axmed la fadhiyo cambuulo iska cunayo? Awalba duqsigaa cuni jirtay 1990, saasaa dhihi jirtay. Haddana cambuula Etoobiya ka heshay iyo canjeero uraysoo daafi la yidhaha iska cun. Laakiin annaga meelaan kuugu qoraynaa hadalkaagii hore ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre sharafta iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sharaf iyo karaamada lahayd aad ku riday. Waxaan kaloon kuu hayaa in maanta Ilaahay gacantaada adigoo Addis Ababa dhex jooga, Abiy Axmed hoos fadhiya oo ka cambuulaysanaya, ciidankii qaranka Soomaaliyeed xuduudka Soomaaliya gudihiisa Doolow ugu laayay. Dadku wax ma maqlaan mugta, dadku xabad ma xasuustaan mugta, dadku indhamala mugta, dadku dhegamala mugta, dadku shalay kuma dhegaysayn mugta, dadku maanta kuma arkaan mugta. Haddaad moodo waa lagu arkaa. Ninkii dhuumanayee dhabarku muuqday baa tahay. Ha is odhan Cidii kuma arkayse Addis Ababa mushmushax ha is oran, cidii kuma arkayse Abiyu xiniyaha ka leefleef ha is oran, cidii kuma arkayse. Xasanow, afka buuxsa, cambuula ka buuxsa, ha is oran. Waa ku arkaa, waa ku arkaa. Tan iyo 1991kii aan ku aqaanaa, maantana waan soo taaganahay. Ilaahay baa gadeeda i gaarsiiyey adoo fashil ah, adoo wax allaale iyo wixii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kugu wareejiyay sharafta lahaa oo dhan futada ka xaaray oo cunay, adoo sharaf la'aan Addis Ababa disgrace hotel inta kugu soo galeen ay buudka kugula tunteen, wiil yaroo Mareexaana uu kaa badbaadiyey, adoo bahdilan oo ciidankaagii qaranka Soomaaliyeed intii Farmaajo ka hartay maanta Beled Xaawo inta Etoobiya ugu tagtay ay ku tumatay, hubkiina ka gubtay, waxna ka qaadatay, iyagiina waxna laysay, waxna qafaalatay. Intaaba waan kuu hayaa, halkaanaan fadhaanay. Maalinta Ilaahay yimaado, tii Ilaahay ii timaado un baan tegayaa moogiye, intaa waan fadhiyaa. Tan iyo Maxamed Siyaad Barre Ilaahay waa iga soo fakiyey. Inaan maanta adiga ku sheegaa Ilaahay iga soo fakiyey. Inaan adiga ku fiiriyo ummadda Soomaaliyeed kaa qabanno ayaa Ilaahay noo nooleeyey. Waxaanu adduunka ugu noolnahay dalka iyo dadka inaan kaa badbaadino. Xasan Duqsi cune, garees geedoole, garaash geedoole kuu qarin jiray, waa kuu qarin jiray, waxbaan xigaalinaya abtigaa waayaan lahaa. Ninkii lacagta uu soo dhaco ku siin jiraan ahay ani. Dacar waaye, wiilkii igaarkaaga ahay waaye. Ana hadda kuu sheegaya, awal waa qarin jiray, kama hadli jirin, hadda waa ka hadlaa, waa sheegaya. Ninkii isaga duqsiga saas le 6 saac duhurkii aan bariiska u kaxayn jiraa tahay miya? Runta iyo xaqiiqada kala hadla. War waa idin salaamayaa. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraan boqorkoodii, wiil la holin waayey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.